Ku jira Soomaad arag.
Haa.
Way u dhammaanaysaa, way u dhammaanaysaa, laakiin intii Ilaahay ka soo saari kara ee wanaag uga soo baxaysana Ilaahay mataqaana ha ka soo saaro. Waa dhiig Soomaaliyeed oo maanta annagu dhiig Soomaaliyeed iyo dagaal iyo dhib iyo mataqaana wax annaga intii nala gaarsiiyey baan mataqaanaa aan mataqaanaa u aragnaa in nala dulmiyey, laakiin aanu iska waa dadkaygu waa shuhudaa, laakiin mataqaanaa dad Soomaaliyeed inay sidaa isku caqli darrada iskula yimaadaan, walaahi waa ii kow, waa waxyaabaha
Wallaahi abti, marbay anoo cidlo maraya intaan fadhiisto yaan su'aala isweydiiyaa.
Abtiyow, waxa annaga mataqaanaa inan waan nin Gabilay jooga oo nin aaggan Caydabiya jooga ay soo waalayaan.
Waa garta.
Baa isku kaaya soo baxaystay, laakiin Dhulbahantaysan aqoonin. Dhulbahanta si fiican Habar Jeclo, Dhulbahanta in badan waa kaa sii jeeda, dhulkiisa waad qaadatay, wax badan buu kaa gobonibuu sameeyey, isagaa wax kasta kaaga tegayay, laakiin abtinimo, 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 weliga nin Habar Jeclaa dhulkayga waxba laguma yeelo. Wiilka kaan abtiga unahay kaan
Dee waxaan garanayaa kuwa imika kuwa halkan ka qaylinaya ayaa Buuhoodle midaa dhasheen ayaa Buuhoodle gaari lagaga qaaday oo nimankii Tigrayga ha ka qaaday oo markii Tigraygu haystay waddanka. Isagoo barooran ayuu soo gala. Abtiyaalo gaadhigii 10 inan baa ka daba kaco, markaasay kaga rogay. Gaadhigii bay gacanta u geliyeen oo garaadadoodii baa la qaadoo lala tegey meshaa iyo oo la soo qabta nimankay wax laayey.
Abtiyo, mid baan kuu sheegaya, dagaalkan waxyaabaha dhaxay baan kuu sheegaya. Laasacaanood dee magaalo la wada joogay bay ahayde oo nin Hawiye ah oo Habar Giidana oo gabadh Dhulbahanta ay dhashay iyo nin Habar Yoonis oo gabadh Dhulbahantaa dhashay iyo nin Habar Jeclo oo gabadh Dhulbahantaa dhashay, saddexduba waa ku wada noolaayeen.
Waaye.
Iyo nin mataqaana Hartiyo gabadh Dhulbahantaa dhashay.
Waaye.
Wala ninka taariikhda Laasacaanood maanta ka qoray nin Habar Jeclo oo gabadh Dhulbahantaa dhashay baa qori noo soo fuulay oo dee TV iska duubayaba.
Dee waaniga
Oo weligii carra Habar Jecla ma arag.
War kuwan miidiyaha idinku jira hablahay qabeen carruurtoodii baa joogta Laascano.
De waaniga waxaa waa weliga ku yidhi kii Habar Yoonisna cidna ma raacina.
Iminka Ugaas Ilxidh berigaa hayseen inaad dishaan bay hayd.
Maya, waaniga waxaaba kuleeyahay waaniga Mataqaana Abtiyo, Dhulbaante waa isku soo waa taqaanaa Dhulbaante.
Inaad dishaan. Oo aad gawawartaan bay hayd. Anigu abti Dhulbaante colaadiisa waxaan dhammaystay 1989. Anoo ina yaraan dhammaystira. Marka ninkan lagu yidhaahdo isheeg in Cali Koore aan Habareesha ka eryanay oo ciidanka haystay, ciidanka Habareesha isaga haystaydii ee aanu macal wixiisii qabsannay. Maalintaasay ugu dambaysay inaan Dhulbaante dib xaggiisaba eego. Yaa markaa inaad dishaan bay ahayd Ugaas Axmed Ilxidh, inaad dishaan bay ahayd maalinta haysana udhelaa ku haysay.
Mida abtiyow.
Haddaad mar dambe qabataanna ma bixinaysaa ninkaa.
Nimankan Habar deegaanka aanu wada joogno, xitaa qofka dadka waa la bartaa, qofka Dhulbaanta ah waa la bartaa, qofka Dhulbaanta ahi uma dhalanba inuu isdhiibo.
Xaguu iska dhibaya? Dhibashuu ka xigaya.
Marka waxaa la yaabanaya degdega la isku soo degdegayo.
May, waa cayn baxaysa dee abti, soo ereyga mahmahada meed iga qorin, waa cayn baxaysa wey.
Wallahi waa cayn baxaysa.
Daawo adigu, daawo, ila daawo un. Inta abti waxaan idinka baryayaa inta dhabarkayga gasha wariya.
Annagu abiska u dhamayna kuwa xagga Allah looga dagaalamaya.
Waa Kuwa inta dhabarkayga gasha dad islaama haddaad tihiin daaye, ninkaa ugaaskaana haddaa qabataan
Qof allaalo qof
Baabarkayuu ka dhiga, waa fasaxantii, warqadda waa idin saxeexa.
Abtiyo, qof allaalo qofkii ma garanaysaa annaga dhiiggayaga rabin, annaguna dhiiggiisa Ilaah xaaraan buu nagay.
Waaya abti, aad baad u mahadsan tahay abti, aad.
Ayaa saasa ku salaamay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Calaykum assalaam waraxma. Halow.
Waxaan sugayaa intuu dhammaysanayo. Soo dhamaystay.
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Suldaan. Marka hore aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Adig iyo asxaabtaada ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli shay.
Kulli caam wa antum bikhair. Ma insha Allah. Suldaano, wata in badan baan ku dhegaysanayay. Dad badanna waa runtii sidaa ragga iga horreeyay ay sheegeen, waa ku dhegaystaan. Waa runoo dee dadku mar qura rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baad ogey dacwadda markuu wado isaga oo malka Jibriil uu hagayo baa waxaad ogeyday haddana aan mar qura toos loo wada qaadane 10 sano dacwad waday.
Sax.
Marka qofku wata dadku wanaagga ma waaba nationka, waaba human beingka weeyaanba. Waana waslad ku abuuran weeyaan kibirka iyo aragtida gaaban.
Sax.
Oyna waxba calculation ma sameeyaan, ma aha Habar Jeclo keliya lama yaabay.
Sax.
Waa super bila human being oo dhan baa caynkaa ka samaysan.
Waay.
Waxa weeyaan, waxaad ogeyd berigii uu Dhulbaantuu awoodda lahaa ee Ingiriisku dhulka soo gelayay, si kasta waa loogu sheegay. Cali Dhuux baa gebi jiray, cid kastaa gebi jirtay. Dee cid indhaqabad bay ku dagaalan raggan iska ninkan iskama celin kartaan. Waa Imperial British, waa waqtigu ugu awoodda badnaa. Wuxuu haystaa South Africa, Sudan, meel kasta, America ma naqaan bay
Yaman, Yamantu hayst.
Ha ha, ma naqaan bay waxaad ka hadlaysaan. Marka Habar Jecla waad u digtay, waad u digtay, waad u digtay. Meel Ilaahay wax ka wado waxba hadalkama taro moogta.
Nacam.
Habar Jeclo waa sidaa la sheegay. Anigu waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiskaan ku noolahay.
Maasha Allah.
Rag badan oo Habar Jeclaanu saaxiiba nahay, anugu nin Dhulbaantaan ahay. Laakiin galbeed.
Dhulbaantee baa tahay?
Anigu Naali Axmed baan Cali Naaleeyaan ahay. Soo ma arag? Laakiin waxaan ku dhex koray galbeedkaan ku dhex koray.
Haye.
Oo aniga raabtiga Habar Awal weeyaan.
Maasha Allah.
Soo marka weli dhulkaba maan aragba.
Waay.
Marka arrimahan socda waynu aragnaa.
Ilaahay khayr ha ku siiye, waad wadan doontaa hawshaadee. Waxaan ku weydiiyey ninkaagaa galbeed ku dhashay maanta halka taagan tahay iyo halka taagnayd, bal in yar waxaan doonayaa inaad fahansiiso dadkan halka kala taagantihiin.
Wallahi different weyn baa u dhexeeya. Anu raabtigii baan la qaxay, raabtigii baan la qaxay. Ninka meesha Gabiley haystay ee Arabsiyo haystay inaad arkaygii saddexaad wey Axmed Sheekh Maxamed Caashi Bidaar ninka la yidhaha. Soo
Waay.
Againstna waan ku ahaa.
Waay.
Muuse Biixigan iyo waxyaalahan iyo markuu diliyey ina gol hayo ku diliyay harta sheekha, isagu ma dilin, qacdiis kuma dilin, laakiin ideolojiyadiisa lagu dilay. Baascad buu sameeyey.
Waay.
Marka waxyaalo badan baanu ognahay. Wadada Caabudlaba sidii loo geli jiraanu ognahay. Wadooyinkan waa la soo geli doonaa, tagtime waqti bay qaadataa. Wadadana waa la geli doonaa, doodida waa la geli doonaa, isku socodku waa yaraan doonaa, kolba afar baabuur baa lala hari doonaa. Marka dambena financial problem baa dhacaya. Hadda imanka financial problem baa haysta Somaliland. Xitaa haddii aan lala dagaalamin dhexdeeday ka dhacaysa. Waxaan markhaati kaaga ahay.
Bil dambe ma soconaysee.
Waxaad odhan jirtay Habar Jecla iyo Ciise Muuse Kaadis. Waxaan odhan jiray ninkani isaga lafti, aniga lafteedu marmar waxaan odhan jiray waa very mataqaana hyper weeyaan oo waa xoogaa soo madarag, laakiin maxaan ogaaday?
U sheeg waxay iga aaminsanaayeen iyo waxaad imika wadayso. Maxaan ku ahaa?
Aniga lafteeda kula yaabanaa baan kudha waxaanu ka sheekeynaya iyo waa maxay baan odhan jiray mootahay. Marka laakiin dadka waad ka horeysaa, indheer garad baa tahay. Habar Jeclo maanta iyo Ciise Muuse isku hanjibay.
Waka.
Waa la isku hanjibay, dad baa toos u dhacday, soo madarag? Oo nin rag horaan kuu tirinaaye car mar dambe ku celiya. Markaasaa maayirkii ka soo gaaray, maayirkii magaalada la isku haystay oo Ciise Muuse yimid oo yidhi: "War ninka ii aasa, anaa lacagta bixinaya." Ninka aniga ii aasa, anaa lacagta bixinaya. Markaasay kii dhegeysta waa ka oran jiray: "Kan waa layska haystaa, dushaa laga haystaa kan meeshaan ma aqaan." Laakiin de kulli beelaha la isku haystay nin Ciise Muuse maayirka ah, taliyaha ciidankuna waxaa nin Habar Jeclaa.
Waay.
So markaa waxaa dhacday inay taliyihii ku degdegeen Ciise Muuse, yidhahdeen waxa weeyaan annagu waa naqaanaa sida loo aarsado, aadoo gureen. Habar Jeclo waxoogaa waxay samartaa. Marka dambe way hadasho, waxay tiri: "Mar dambe haddaad ku celisaan waa barduris ka dhaaftaa, dad mar labaad ku celisaan, nin hore rag nin hore saraakiil hore aan idiin tirinaynaaye oo raggii loo qabtayna aan weli loo dilnay, mar kale haddaad ku celisaan annagaa idinkaga horeynaynaba."
Marka waa la wada hadlay, waxaa la yidhi ninkii maayarkaa lasoo diray, waxaa yidhi dowladda ha loo aaso, dowladda bixinaysa, weliba laba magood baa laydin siina, ninka ha loo aaso, sheekadana ha la dejiyo. Maxaa keenaya? Waxa keenaya kuu sheegay waxa
Halkaa iigu hay ege. Waa yahay, garatay in godobi ka maqan tahay oo ay kaga maqan tahay Ciise Muuse. Maxay u garan laadahay tanay gelayso? Iiwa wado haddaba, ugaaskoodiina wuu ku jiraa reer Daahire, nimankii inasan weyne lahaa oo imika maxaan idhaahdaaye, maxaan idhahday u eedaa wado.
No, ninkan haddaad aqoon u leedahay, anu nima ninkan nin Jibril Boqora baan u haystaa oo maalmo bardhood gabli ka soo hadlay buu sawirkiisu ila eegaya, si fiican waanu soo saari kari waayey. Laakiin hadduu Habar Jeclo yahood og tahay waxoogaa de ma saxsana, waa mental problem baan aaminsanahay. Waxyaaluhu soo qorqoraya entertainment buu ka dhiganaya, ruwaad ruwaayad ayuu ka dhiganaya. Waana sidaan kuu sheego, qofku markuu yar kibirsan yahay ama meel loo wado ma joogsadaa.
Soo noqonaya wada.
Haye, waa ku wadaya, waa mahadsantahay aad iyo aad. Waxaa jirta Somaliland hadda financial problem baa yaa jira, financial problem baa haysta. Waad ogeyd Soomaaliya markay jabhadu ku kaceen, financial problem baa 1983-dii ka dhacay. Shanta soo 5 geni shan waxaa soo baxday shan lacag shilinka Soomaaliga ah. Waxaa soo baxday calaamada casaan oo la mariyey lacagtii. Financial problem baa ku dhacay Soomaaliya. Hadduu financial problem kugu dhaco, daldalooladaada soo baxaysa, ila dhaqaalada wax ku kala habaysaaye. Hadda Muuse iska dhaaf Dhulbahante ee Isaaqa dhexdiisa ka dhacaysa dhaqaale darre awgeed. Qof kasta iminka hadda waxaad ogeed mid xildhibaan ahaayo la kari lahaayo, ciidagala ahaa oo qurbaha ka yimid, Kanada dhulkaa ka yimid, oo la kari lahaayo, xitaa xisbigiisa kasoo horjeedi jiray. Hadda maalmo dhowdu soo noqday. Markuu iminka hadlayana waa wuxuu iska dhigayaa mataqaanaa nin xisbiga macaaridka iyo dadkoogii u soo noqday. Maaha, waa dhaqaalihii baa istaagay. Dhaqaalihii dadka lagu gunayn jiray ee mataqaanaa dadka matalkooga lagu bedeli jiray baa yaraaday, wixii baa yaraaday. Hadda iminka waxa lagu leeyahay wasiirada aan lacag la siin doonin. Waa waataad maalintii dhawaad maqlaysay ninka wasiirka ah, mataqaana guddoomiyahana mar soo maray mataqaana doorashooyinka, wuxuu yidhi mataqaana dhaqaalaha waxaa iman doonta waqti wasiirada horta budgetkii sidiisiba automatically waa la joojiyey buuri, hal meel mooyaane. Marka dhaqaala daraa dhacaysa, waa arkaysaa iminka Hargeysa dadku waa dad iswada dhalay, everything waa la ogyahay. Waxaa jirta rag u dheelo ku lahaa oo lagu yidhi markay yidhahdeen war arrinta waad aragtaa, anaku dheeladii waan ka baxnay, dheeladiini xidha, mataqaana wixii alaabta waan ka qaadanaya, dee saasaan isku macasalaamaynaynaa, ay leeyihiin dadkii hudheelada iska lahaa. Iyagu kuray ahaayeen, ninkaas wuu karaystay moota. War dadkii ii seexan jiray dee cidiba ma timaado, aniga reer barigaas ii seexan jiray, dee cidiba imika ma timaado, dee reerahayga noo seexan jiray inta badan 90%, dee cidiba ma timaado. Marka meesha waar iska xidhee, kale ma sii bixin kale, nabadgelyo. Waxay ku yidhahdeen waxay yidhahdeen sanad ee
Ha, wado wado.
Waxay yidhahdeen sanadna xitaa ha qaadatee, waa lasoo noqon doonaaye, waxba kale ku weydiin mayna, alaabtaa ku taalla, alaabtaa naga qaadin. Isla jigjigu rabay inuu dheelo kala kasbaysto moota.
Waay.
Ha naga qaadin alaabta, waxay taagan tahay alaabta ha naga qaadin. Soomada waxaa laga yaabaa in lasku soo noqdee, soomada dadku gal maaho, mar wada guri maayo, waa lasku soo noqon doonaaye, mataqaanaa alaabta ha naga qaadin, karena ku weydiin mayno. Soomada anaguna cid tamoon ka kareyno ma hayno, dad wada shaqaysan jiray baynu nahay. Halkaasay maraysaa, financial problem baa jira, waana abidan way arkayaan, waxba yaan indhaha la isqabanin.
Way ogyihin, way ogyihin.
Waa anagu waxaanu wadnaa sheekadaanu wadnaa waxa weeye sheekadaanu wadnaa waxa weeyaan habar waxaa sheekada kaleanu wadna xitaa iminka qolada la yidhaahdo Siciid Ismaaciilka, Siciid Ismaaciilka soo madar waa Axmed Cabdalle, Cabdalle Siciid iyo Samatar Siciid.
Xaabada la iyo mabaha
Siciid Ismaaciilka qolada lasku yidhahdo. Axmed Cabdalle wuxuu degan yahay hata sheekhuu degan yahay, Qabri Bayax baa xukunta. Kan kalena waa halkaas baa xukuntaa ee mataqaana Xashin. Labadaba haddii inama yaryar ay isku dhacaan, dhagaha lagu soo dhufanaya. No any more dagaal haddaad abuurtid oo dhibaato ummadeed ka sheekaysid, halkaagay kuugu imanaysaa, barta aad joogtay kuugu imanaysaa. Waxaan doonayaa
Maxaad ka fahantay ninkaad ina Cali Waraabe nacnacdiisi isagana qaranay qaranay?
Ina Cali Waraabe de isnoo normal, horaa loo yiri waa nin maran.
Abti, sheekan kaaga sheekaynayaaye isaga horta waxa dhacay aabihii Marya Alool, markii Marya Aloolka lala dagaalamayay Garxajis, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, aabihii uniform ku xidha. Isna ina Cigaal buu la shaqaynayay, aabihii baa habaaray. Inamadiisu markay ku dhintay waad ogtahay. Argagixisooyin bay ku dhinteen.
Maya.
Suuriya.
Maya, eeg Faysal, eeg Faysal siyaasi maaha. Eeg fiiri, adigu politik baad gashay, oday qabiileed ma tihid. Inaad reer caydid, inaad qabyaalada kugu jirto, kursi kuma helaysid, waad ogaatay. Siinaaya wuxuu lahaa uf baa lagu yiri, uf for wuxuu helay 4% buu ka helay, halka xusbigii ka dambeeyey ee uu 20-ka sano ka horreeyey ee Cabdiraxmaan Cirana uu 44% helay, 44% buu helay.
Iyo weliba laga xaday dee.
Laga xaday.
Exactly, buugageenu aragnay dee magacda kood as bugagii lasii wada signature gareeyay bugagii ilaa ee calaamada ku taalay lasii wada waxeeye layidhi jara una ku dhex rido una dhow. Markaa meesha tagtaan way wada calaamadsan tahay. Muuse Bixi baa loo wada codeeyey, waa bugagaasoo wada codaysan, jara una dhow toolo oo markaad jartaan ku dhex ku gura un meesha. Sidaas la qabtay ee la yidhi waka buugagaasaanu haynaa, ee haddana waxba laga qaban waaye. Lagamana qabanayno, waxay ahayd meeshu iska tuugay ahayd. Ninkan guddoomiye ahaa iminkana wasiirka noqdayna den waxa weeyaan. Anyway, waxaan uga socdaa arrinta Habar Jeclo. Haddaan usoo noqdo Habar Jeclo, maanta maalinaan ahayn bay ka hadli doontaa. Waynu wada joognaa insha Allah. Soo madaran waktiguna wayna hor iman doonaa, waktiguna wayna hor iman doonaa. Waxaa jirta waxaan la yidhaahdo, in badan baad sheegtay adeero abtiyo, in badan baad sheegtay. Waxaad tiri mataqaanaa niyahow idinku dadka u horeynina, xitaa haddaad doontaan dagaalka ku jiraba, laakiin dadka u horeynina. Ummadan Somaliland ka mid noqda idinku, dadka idinkaa isxiga, abtiyaal baad isku tihiin, ha jeclaysanina dulmigooga, ha jeclaysanina. Oo tas dhexdhexaad ma noqda, at least mediumka waa dhexdhexaadka ku jira. Ma joogsanayaan. Waxa weeyaan baad horay baratay, dhul horay baratay, hadda Ingiriis ma joogo.
Inan la kacday baa layidhi, wax horay ku nabad gashay.
Exactly, anu nin Daarood Ismaaciil baanahay, nin Kabla laha baanahay, oo wallaahi oo billah waan kaa badanahay, waan kaa dhaqaalo badanahay, saan kuu cuna qabtay si marka sidii Maraykan kuu cuna qabatay, sidii Maraykanka baan kuu cuna qabatay. Cuna qabateyntu waa cudur.
Waa cudur.
Waa waxa quray reer galbeedku adduunka ku gumaystaan, waa cuna qabateyn keliya. Sanction baan ku saaray, waan ku cuna qabatay. Soo haddaan weliba isku kaa wada raacay, dooraad oo dhan iskuma kaa wada raacay, stiil marka xabad xabad gaariyo koontarbaana Wajaala ka baxbaxa, weli dee Garxajiskiiba waxoogaa alaaba ka soo qaado halka weli sameeya. Haddaan cuna qabateyn xooga ku saaro, waxa weeyaan wax kuu soconaya male. Ingiriisna ma joogo, kumana imanayo.
Abti, Waxaad samaysaan, Ilaahay idin barakeeya, nimankaa Garxajis Isaaq baa baabiiyey, u yara fura, ha soo kabteen, dabeta aakhira ha u direene.
kaa xoog badni. Wallahi hadda waa loo furay, wallahi.
Maasha Allah.
Garxajis waa loo furay. Soomaadan waxa la Garxajis dama meelihii mataqaanaa.
Hadhow wuxuu isku cararaya, hooyaday Muuse carray ahayd buu odhanaya, haye.
Meeshii koonfurta baan furin oo koonfurta iyo xaggaa lama tegayo, laakiin in mataqaanaa dowlad deegaanka dhexdiisa laga dhex shaqaysto oo meel jiidaa ballaaran ay ku toosan in laga shaqeeyo waa loo furay, waa loo furay. Baabuurtooda ka waxaysa, alaabta ka gurta. Marka Garxajisku waxa weeyaan waa run, exactly, iyaga laftooda dhibaata ku dhacday, waa la iskugu tegey. Waxaa ku dhacay mataqaanaa physical abuse iyo mental waa lagu sameeyey, financial baa lagu sameeyey, saddexda qof wax lagula dagaalamay baa lagu sameeyey. Dhaqaalaha mar haddii lagaa xidho. Marka anu Habar Jeclo waad u digtay, waad u digtay in badan baad u
Markhaati ma ka tihiin?
Laakiin waxa maalin aan maanta ahayn hadduu
Markhaati abtiso kama tihiin.
Nin waxaan idhahdaa Habar Jeclo sataleera way aqli badan tahay.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Ya.
Makhraati ma ka tihiin?
Habar Jeclo soo
Halkaa wuxuu idinku soo qoraya waa nin Habar Jeclaa, waa nimaad deris tihiin, waa nin ugaasa, waa nin reer Yuusufa, waa nin Bahawa. Dagaal baanu Dhulbaante naga dhexeeyo kusoo qoraya inaad.
Eeg, wuxuu ku leeyahay Isaaq maxaa kaa gala? Eeg, fiiri, hadda Ingiriis ma joogo. Hadda waxay ku fikiraan mataqana, waxay ku fikiraan baan kuu sheegaya. Habar Jecladu waxay ku fikiraan dagaalama intaad dagaalami kartaan, haddii laydinka xoog batana Caynabiyo dhulka marka la imanayo Tooma dowladda Soomaaliya isku dhiiba, AMISOM la dalbada. War AMISOM baan cidiga kaa qaban karin. Nin Daarooda baan ahay, Daarood Ismaaciila, waan kaa badanahay. Sida Ilaahay dadka u kala bediyaan kaaga badanahay 10 jeer. Soomada aqligaad qabtid 100 ka aqli badan baan qabaa. Waxa weeyaan AMISOM weligeed kula joogi mayso dhulkan, waa weligeed baa adduunka xuduud.
Nimankaasi waxay doonayaan wixii.
Ha, waa khasab.
Ma waxaas raadinaya?
U baqano haddaan
Waar waxaas raadinaysaa Amazon.
Eeg, ogaaska bal weydii, wuxuu ku leeyahay haddaan nafta u baqano.
Quraysh sida Hargeysa kaga dhiga.
Dowladda Soomaaliya isku dhiibaynaa, dowladda Soomaaliya isku dhiibaynaa, Xasan Sheekh waan isku dhiibaynaa. Kabacdina waxaan leenahay Xasan uu naga soo gaaro, ciidan AMISOM soo gala dhacdhig meesha si walba ka bilaabmee, dadka kala qabooji, dhibaatada iyo dhibka socdana kala qabooji oo barta ay degan yihiin kaga qabo. Hadda anigu waan deganahan leeyahay, anigu Caynaba waan deganahay. Marka anyway, abti, aad baan kuu salaamaya, dad badan baan ku sugaya.
Maasha Allah, Maasha Allah, aad baad u mahadsantay. Waaye Habar Jecloy cayn baxaysa ayaa tihiin, aniguna idiin digi. Waxa ka heshaan waxbaa iga sin, intan kala baxayana waan kala baxaya, wixii ku hadhana idinka idin taalla. Ha dhowto aniga hay soo doonanina, hayna yeedhina. 100 jeero horaan idiin digay, waa maqli weydeen, waa maqli weydeen, waa maqli weydeen. Intayda waan kala baxayaa, imikana waad arki doontaan markay ka soo baxaan waxay yidhaahdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Intaasay soo gelisay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Saasay inoogu soconayaan. Baroorta ka dhacaysana waad aragtaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Booyadaha xaabada iyo biyaha Caynaba laga soo dhaameynayana waynu aragnaa. Wax qaran la yidhahdaa meesha ma jira. Saasay u balanbashay, hooggeedii saasuu u sugmay, waanay sii hoogaysaa. Habar Jeclana meeshay u socoto iyadii Dhulbaanta loo kala teg, xabaaliye meydkeed loo kala teg. Iga wallaanu ku siinayn inanka yare Gabiila joogaa wax gurmad horena kuguma fidin, maantana kuu fidin maayo. Shacbu iskaga ciyaaraya Gabiili. Xabaalahan se la qodayaa iyo xaabadan la shidayaana yaa maabar xabuusba yaa Allah ayow ku magan. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay, waana laydiin sheegay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ugaasil xidhow, maalin kalenu sheekaysanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Iya, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeer hayaa, anigu waan soo gebagabeeyey, waanayna arki doonaa. Waa laga gardaran yahay. Garaadkii wuu hadlay, waa laga gardaran yahay. Garaadadii way hadleen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa aragteen ninka 33-ka sameeyey, garaadada isugu yeedhay, arkay dhaqanka Isaaqa, ninka bartay waa ninkaa. Bal weydiiya iminka, nin buu idinku sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, nin Somaliland raadahay nacnacey, waa idinkii arkay. Waxaana way soo dhammaanayaan. Xabaal Dhulbahantii Habar Jecle, Dhulbahantoo wata dadkiisii iyo Habar Jecle waa laysaga tegay. Habar Yoonis u soo dhaqaaqaysaana wallaahi ma jirto. Waxaa ku samayseen baa ogeydin. Allah yow ku magan, Allah yow ku magan. Ugaas Ilxidhow, maalin kale aynu sheekaysanana insha Allah bidmillaahi karim. Markaasaan ku soo gelinaya aanunaya, bal maantana wax dheh. Aad iyo aad baan idiin sanay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.